Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii Saddexleyda Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Barnaamijka Saddexleyda Suubanuhu waa kulamo kooban aynu ku qaadan doono qaar ka mid ah axaadiista saddexleyda ah ee ka sugan Nebi Maxamed. Naseexada, naxariista iyo dadaalka waxsheegiisa kolka laga yimaado, hibo gaar ah ayaa Rabbi u siiyey Nebi Maxamed sheegista ereyo kooban oo macnayaal aad u ballaadhan leh. Sidoo kale waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xirfad heer sarraysa u lahaa kala hormaynta iyo kala habaynta ereyada uu ummaddiisa gaadhsiinayo. Kani waa mid ka mid a badda aan xeeliga lahayn ee axaadiistiisa, oo ereyo ku astaysan tirada saddex. Fariinta uu barnaamijkani sidaana waa inaad daawada dhugato oo dheehato ereyada Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, kadibna aad adigu kala baxdo fariinta ay sidaan, haddii ay tahay waajib uu ku farayo, xumaan uu kuu diidayo, ama waana kaaga timi nebigaaga aad jeceshahay. Xadiiskeenna maanta waxaa warinaya saxaabiga loo yaqaano Cabdilaahi bni Mascuud radia Allahu canhu. Waxa uu ka mid ahaa saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana uu ahaa saxaabi caan ku ah akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Cabdillahi bni Mascuud xadiidka uu nebiga ka warinaya sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku sheegaya inuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qof muslim ah oo qiraya in ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Ilaahay mooyaane, aniguna aan ahay buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay, ma bannaano in dhiiggiisa la daadiyo ilaa saddex arrimood mid uun uu gala mooyaane. Kow, annafsu binnafs, qof qof dilay oo loo dilayo. Laba, athayibu zaani, qof guur hore soo maray kadibna sina ku dhacay. Iyo ka saddexaad oo ah almaariqu min addiin attaariku liljamaaca, qofka diinta ka baxa ee waxa weeye jamaacadii muslimiinta iskaga taga. Xadiidkan waxaa soo saaray labada sheekh ee Bukhaari iyo Muslim. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan waxa uu inagu barayaa dhiigga qofka muslimka ah inuu xaaraan yahay. Sidaa awgeed ba axaadiid kale waxay sheegayaan Kacbada oo ah meesha ugu mudan ee ugu waxaweye muqadasan ama ugu xurmada badan ee dadka muslimiintahi ay leeyihiin in la dumiyo oo dhagax dhagax loo qaado ayaa ka fudud in qof muslima dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo. Qofka muslimka ah dhiiggiisa waxa uu nebigu sheegay marka xadiidkan in saddex arrimood mid uun lagu daadin karo. Kow, haddii qofku uu qof dilo in loo dilo oo loo qisaaso. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ayuu inoogu sheegay: walakum fi lqisaasi xayaa. Haddii qofka qof dila loo dilo in nololay inoogu sugan tahay oo kumanaan ka dambeeya ay ku badbaadayaan. Laba, qofka guur soo mara ee kadibna zino ku dhaca, nebigu sala Allahu calayhi wasalam isna wuxuu sheegay in ay bannaan tahay in la dilo. Ka ugu dambeeya waa qofka diinta ka taga ee isagu inta uu diinta iskaga tago jamaacadii muslimiinta ka ridooba ee diinta ka baxa, kaana nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay in la dilayo. Culimmada muslimiintu waxa ay sheegeen dilalka aynu soo sheegnay cidda fulinaysa in mar walba ay tahay cidda ummadda muslimiinta u talisa, ee qof kasta aanu qaanuunka intuu gacantiisa ku qaato ku filinaynin, si markaa waxa weeye fawda aanay u dhicin. Ilaahay haynagu anfaco hadalka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas ayaan idinkaga tegayaa inta aynu kulan dambe isugu imanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.